Dowladda dalka Kenya ayaa dhibaato kala kulantay xayiraadda ganacsiga qaadka ee Soomaaliya, waxayna dadaallo badan ay ku bixinaysaa sidii Soomaaliya ay ula hadli lahayd in dib loo furo ganacsiga qaadka ee Soomaaliya. Inta badan ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa dowladda dalka Kenya waxa ay ka dalbadeen in Soomaaliya ay kala heshiiso arrintan, maadaama ay Soomaaliya ku xirtay dib u furista qaadka Kenya ee Soomaaliya ay keento shuruudo adag, sida uu daawacay wargeyska falanqeeya arrimaha ganacsiga ee Business Daily. Waxaa Muqdisho yimid xubno ka tirsan iskaashatada qaadka ee deegaanka Nyapini si dowladda Soomaaliya ay ula hadlaan arrintan, balse nasiib darro waxa ay kala kulmeen arrin wejigabaxa kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku xirtay shuruudo kale oo ka bedelan kuwii hore ay uga xirtay. Waxaana ka mid ahaa in Kenya ay raaligelin ka bixiso inay ku soo xadgudubtay hawada Soomaaliya, in ay Kenya ka laabato in duulimaadyada ka baxa Soomaaliya ee lagu baaro magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, taasi oo dhibaato weyn ay ku qabeen dadka ka baxa gudaha dalka Soomaaliya. In Kenya ay ogolaato inay dhoofiso wax soo saarka Soomaaliya sida kalluunka, malabka, hilibka iyo caanaha iyo waxyaabo kale oo muhiima. In dowladda Kenya ay faragelinta ka dayso arrimaha gudaha Soomaaliya islamarkaana si siman ula macaamisho dowladda dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo shaneeya in lacagihii canshuuraadka ee laga qaadi jiray qaadka halkii kiilaba lagu kordhiyay adduun lacageed oo dhan $5 oo lacagta Mareykanka. Marka laga reebo qodobka shanaad oo ay aqbaleen ganacsatada qaadka ayaa waxa ay dalbadeen in dowladda dalka Kenya ay kala heshiiso dowladda Soomaaliya arrimahan kor ku xusan. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adag ka istaagtay arrintan kadib markii ay Jimcihii ku dhaqaaqday in garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya aysan gebi ahaanba ka soo degi karin diyaaradaha Kenya ee qaadka sida. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay shuruudo ku xirtay in dib u bilaabista qaadka kadib xayiraadii ka dhalatay cudurka COVID-19 ay jiraan shuruudo dhowr ah, kuwaasi oo ay ku xirtay soo gelitaanka qaadka ee gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay caqabad xoog leh ku noqonaysaa dowladda dalka Kenya haddii aysan garwaaqsanin qodobada lagu heesta ee aanu soo xusnay. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin uu sheegay in marnaba ay Soomaaliya aysan soo geli karaynin diyaaradaha sida qaadka, maadaama dowladda Soomaaliya ay mamnuucday in la keeno gudaha dalka qaad laga soo dhoofiyey dalka Kenya.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa.